الحمد لله رب العالمين، وبه أستعين على أمر الدنيا ودين، وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalkiin alustaad Cabdirasaaq Maxamed Ciireed, ustaadu tarbiya, dugsiga sare 41. Intaa kadib, darsigeena labaad maanta waxa uu ka warrami doonaa alakhlaaqiyaat. Haddaba akhlaaqdu waa maxay? Akhlaaqiyaat waa maxay? Akhlaaqdu waxa uu noqonayaa maa sadara can الnafsi min khayrin wa shar. Akhlaaqdu waa wixii ka soo fula nafta. Akhlaaqi waa waxay nagu abuuran oo nafta ka soo fulaya, khayr iyo shar, wanaag iyo xumaan. Haddaba akhlaaqda wanaagsani waa maxay? Akhlaaqda wanaagsani culamaa alislaam qeexitaan fara badan iyo macaani badan iyo istilaaxyo badan ayay runtii ku qeexeen. Qaar waxay yidhahdeen akhlaaqda wanaagsani waa qofka oo wixii la faray la yimaada, wixii laga reebayna ka hadha. Qaar waxay yidhahdeen akhlaaqdu waa ityaanu alxalaali wa tarki almuxaramaat. Qaarna waxay yidhaahdeen talaaqat alwajhi, waa wejiga oo qofka muslimkii walaalihiisa muslimiinta ah u furfuro, badli nada, wixii wanaagsan oo bixiyo, hadday tahay maal iyo hadday tahay cilmi iyo hadday tahay talo iyo hadday tahay waano, wa kafi ladaa, iyo dhibka oo uu qofku ka hayo bulshada. Marka uu qofku ka qabto dhibaatada mujtamaca, akhlaaqdiisii waxay noqotay akhlaaqdii wanaagsanayd tii ugu qaalisnayd. Ikhwaanii fillaah, akhlaaqdu runtii wanaagsanay islaamku in badan buu lagu dhiirigeliyey, fadli badanna islaamku u yaboohay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, haddaynu soo qaadanna xadiis keliya, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxa uu leeyahay: ina almu'mina layudriku min xusni khuluqihi. Qofka mu'minkaahi akhlaaqda wanaagsan ee uu leeyahay ayaa wuxuu ku gaadhayaa darajada uu leeyahay qofka maalin oo dhan sooman ee aan afuraynin darajaduu leeyahay, isla markaana habeenkii oo dhan taagan, waxa uu qofkaasi qaadanaya darajo aada u sarraysa. Intaa kadib, akhlaaqdu waa mawaadiic aada u ballaadhan, wax la koobi karaya maaha. Qaybaha akhlaaqda mid ka midaynu qaadan doonnaa oo ah faraca mawduuca, waa asidq, waa runta. Runtu waa tilmaan ay leeyihiin mu'miniintu. Haddaba runtu waa maxay? Tacriifu sidq, runtu waa maxay? Waa asidqu huwa qowl xaq, waa qowlka xaqa ah. Qowl kastoo xaq ah waa sidq, waa run weeyaan. Wa mutaabaqatu alkalaami lilwaaqic. Runtuu markay qeexayeen waxay yidhaahdeen waa waxa had iyo jeer waaqica iyo hadalkaa uu qofkaasi yidhi iyo xaaladdaa uu ka warramay sidaa uga warramay u weeyaan runtu wataa. Wa diduhu, waxaana ka soo horjeeda alkadib, beenta. Makaanatu sidq, bal runtu halka islaamka ay ka taagan tahay aynu eegno. Runtu waxa ay ka mid tahay min acdami khisaali alkhayr, astaamaha khayrka kuwa ugu qaalisan ee ugu waaweyn weeyaan. Waana min makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsanna islaamkeennuna waaba akhlaaqba. Wuxuu laha calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga oo Muxameda calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ii soo saarayba oo la ii soo dirayba ujeeddo aad u weyn, inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Diinteennu waxay dhammaystiraysaaba akhlaaqda wanaagsan, waana ambiyadii calayhi salaatu wasalaam astaamahoodu kuwa ugu qaalisan ay lahaayeen weeyaan. Runtu qayba ayay leeday.
Qaybta koobaad, asidqu maca Allah, inuu qofku Ilaahay run u sheego. Oo waa maxay ay kay noqonaysaa? Waxa uu ku uhi: wadalika biikhlaasi alacmaal. Acmaashaynu qabanayno, shay kastaynu qabanayno, inaynu Ilaahay daraaddii u qabanno, kulluhaa lilah, inaynu Allah u qabanno subxaanahu wa tacaala. Qofku camalkuu qabanayo ee wanaagsan haddaanu Alla daraaddii u qabanaynin, wuxuu la mid yahay qof intuu gurigaa fooqa dhisay haddana cagaf gelinaya oo baabi'inaya. Marka wuxuu noqonayaa boodhka kacaya ayuu noqonayaa. Ikhlaasku runtii waa shay aad u qaaliya, qofka lagu arsaaqaana waa qof runtii guulaystay weeyaan. Camal yar oo ikhlaas wata ayaa ka wanaagsan camal aad u badan oo ikhlaas aan lahayn. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Darsigii hore waynagu ku qaadanay. Ka qorkaynu qabanayno Ilaahay subxaana wa tacaala, shay kastaynu qabanayno Ilahay waa nagu dhowaanaa si aynu ajar ugu helno. Asidqu maca annaas, dadka iyo bulshada. Nooca labaad ama qaybta labaad oo runtu ay leedahay waa maxay? Waa adiga oo dadka bani aadamka run sheega. Runtu waa qaali. Qofku runtii marka uu noqdo qof had iyo jeer runta sheegaya, bulshada wuxuu ka dhex noqonayaa qof aad u wanaagsan oo hadalkiisa iyo wuxuu odhanayo markiiba la rumaysanayo oo la odhanayo hebel ama heblaayo ayaa caynkaa tidhi, qowlkaasi hadday taa tidhina ama saa uu yidhina waxa weeyaan waa dhabe, ha la qaato. Falaa yakdib ilmuslim, qofka muslimkii been sheegi maayo, fii xadiiii maca alaakhariin, dadka markuu u warramayo sidaa uu ku arkay iyo wuxuu arkay iyo wuxuu ka warramayo waxna ku dari maayo, waxna ku saa'idin maayo, siday wuxu jiraan ayuu uga warramayaa. Waayo wuxuu og yahay beenta inay beentu tahay calaamaadka nifaaqa ama munaafiqiintu ay leeyihiin. Asidqu maca annafs, nooca labaaduu sheekhu ku daray waxaa ka mid a asidqu maca annafs, naftaada run u sheeg, u sheegoo naftaadu ceebaha ay leeday, naftaadu meelaha ay naqsiga ay ka leeday. Qof kastaa wuu is og yahay. Qofka wanaagsanna waa qofka ku mashquula ceebihiisa, kaga mashquula ceebaha kale bani aadamka. Falmuslim buu ku yidhi asaadiq ee runta sheegaya laa yaqdacu nafsa, naftiisa runta ayuu sheegayaa, halka ay gaabis ka tahay buu og yahay, wuu saxaya. Wayactarif bicuyuubihi, waxa uu qiranaya, wuu og yahay ceebihiisa, saa ku dayn maayee, wa yusaxixuhaa, waanu saxaya. Fadlu sidq aynu egna bal fadliga iyo khayrka qofku markuu runta ku dadaalo uu helayo. Atna Allaahu, Alla jala wacala wuxuu ammaanay cala asaadiqiin, kuwa runta sheegaya ee iimaankoodii ka dhabeeyey ee camalkii ay qabanayeen ku dhabeeyey. Waxa weeyaan runtii iimaankooda Ilaahay jala wacala wuu ammaanay biannahum ayna yihiin hum almuttaqiin, Alla ka baqanaya ee jannadana degaya. Qaala Allahu tacaala, Allah jala jalaalu waxau yidhi, qaala Allaahu, Ilahay wuxuu yihi subxaana: haadaa yowmu yanfacu asaadiqiin. Eeg, taasi waa maalin, waa maalintii qiyaamo weeyaan. Haadaa yowm, runtii waa maalin aad iyo aad u weyn oo aynu ka moogannahay. Yanfacu asaadiqiin, maalintaasi waxay waxu taraysaa assaadiqiin, waa kuwii runta sheegayey oo iimaankoodii ku rumeeyey camalkii ay samaynayeen. Ilan iimaanku waa wax qalbiga degaya, camalkeennuna wuxuu ka turjumayaa uun qalbiga waxaa ku jira. Nacam, sidquhum, runtoodii iyo iimaankoodii ayaa anfacaya. Assaadiqiin waa kuwee? Waa kuwa hadalkooda iyo ficilkoodiiba ay ku toosan yihiin islaamka. Nacam, lahum waxa ay leeyihiin jannaatun tajrii, jannaad bay leeyihiin, jannaadkaasoo ay qulqulayaan min taxtihaa, taxta qusuurihaa, guryaha dhaadheer ee jannada ku yaalla, webiyada hoos maaragtay qulqulaya, halkaasay ku waarayaan, khaalidiina fiiha abadan. Markaasuu Ilahayna raalli ka noqday subxaana wa tacaala. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ina sidqa yahdi ila albir. Runtuu qofka waxa ay ku toosisaa oo ay u kaxaysaa Kuna hanuunaysaa ila albir, bir oo dhan. Albir muxuu noqonayaa? Huwa ismu kulli khayr, waa magac koobaya khayr oo dhan. Albir khayr oo dhan buu koobaya. Wa ina albira, wanaaggiiyo khayrkiina, yahdii ila aljanna. Qofka waxaa wanaaggiina qofkii buu kaxaynaya, khayrkii uu samaynayey baa qofkii ku sii kaxaynaya waddo labaad oo ah waddadii geynaysa halkee? Ila aljanna. Eeg, marka hore maxaa la cabiray oo laga warramay? Runtii qofkii way kaxaynaysaa, khayr oo dhan bay u geynaysaa, wuu samaynaya khayr oo dhanna wuu kaxaynayaa oo jannadii ayuu geynayaa. Welibana xadiisku intaasan runtii ku soo koobnayeen wuxuu sii tilmaamayaa qofku runta ku dadaali maayo ilaa Ilaahay jalla wacala agtiisa lagu qoro run badane. Runtu akhlaaqdii nabigeenna weyn calayhi salaatu wasalaam, khuluqu nabiyina sal Allahu alayh wasalam. Cabdillaahi ibnu Salaam ayaa inooga warramaya. Wuxuu leeyahay Cabdillaahi ibnu Salaam, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yimid Almadiina Almunawara, markuu yimid, ji'tu fi nnaas, dadka ayaan soo raacay buu yidhi, liandura ilayhi, si aan nebiga u eega calayhi salatu wasalaam. Falamaa nadartu, markii aan eegay wajha rasul alay salam, rasuulka ilaah wejigiisa aan eegay, waxa aan gartay wejigiisu laysa biwajhin kadaab, nin been sheegayaanu ahayn. Asidqu manjaatun min almadaayiqi waalmahaalik. Runtii qofku waxay ka badbaadisaa cidhiidhiga adduunyo iyo waxyaabaha lagu halaagsamayo ayay ka badbaadisaa. Asidqu sababun libarakati fi risq. Nacam, runtu waxa ay qofka u barakaysaa arsaaqda, fi lbayci washiraa, iibka. Wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: albayicaani bilkhiyaar. Kulli waqtiga ayaa inagu cidhiidhiya. Albayicaani bilkhiyaar, labada wax ka iibsanaya ikhtiyaar bay ku sugan yihiin. Qof kastaaba inuu hawsha sii wado, inuu ka joogaba Ilahay uu siiyey, maa lam yatafaraqaa, inta aanay kala tegin. Fain sadaqaa wabayana, haddaba hadday run sheegaan oo ka run sheegaan iibkooda, ceebta uu leeyahayna qof shay kasta ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihimaa, baycooda ayaa loo barakaynayaa. Wain kadabaa wakatamaa, hadday qariyaan oo been sheegaanna, muxiqat barakatu baycihimaa, baycooda barakadii uu lahaa waa laga qaadaya. Sidq, bal midhaha uu goosanayo qofka runta sheegaya. Asidqu yahdi ila albiri, runtuu qofka waxay u kaxaysaa wanaag oo dhan, wanaaggiina wuxuu kaxaynayaa iljanna. Laba, asaadiqu maxbuub cinda Allahi wa cinda annaas. Qofka runta sheegaya Allah ayaa jecel, bani aadamkuna way jecel yihiin. Talaata, asidqu yunji saaxibahu. Qofka runta sheegaya runtii waxay ka badbaadisaa qofka adduunyada halaageeda iyo ciqaabta aakhiro. Alkadib haddaba, beeni waa maxay? Wuxuu ku yidhi beentu waa alikhbaaru can shayi khilaafu maa huwa calayh, waa waxaan jirin oo aan dhicin oo la sheego. Beentu shar oo dhan ayay koobaysaa. Nacam, qaala calayhi salaatu wasalaam: waina alkadiba yahdi ila alfujuur, waina alkadiba yahdi ila alfujuur. Beentu qofka waxay u kaxaysaa dunuub oo dhan, dunuubtina waxay u kaxaysaa ila annaar. U kale su'aalaha carrifi sidq iyo qeex runtu waxay tahay, saddex ka mida midhaha laga goosanaya sheeg. Haddii aad aragtid qof runtii ee been sheegaya, maxaad kula talin lahayd? Maxaa u dhexeeya asidq waalkadib? Anwaac asidq, runta iyo qaybaheeda kala sheeg. Aayad tilmaamaysa fadliga ay leeyihin saadiqiinta i sheeg. Qayb toddobaadna waa akmil, alif iyo ba iyo jiimna soo dhammaystir. Aqulu qawli hada wasali allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira kabiira.